Degdeg ah: Farmaajo oo la kulmay Axmed Madoobe iyo Saciid Deni, iyaga oo heshiis wada gaaray. Haddaba waxaa kula wadaagi doonaa sababaha keenay Farmaajo inuu Xalane ugu tago Axmed Madoobe iyo Saciid Deni iyo kulanka gaarka ah ee saddex geesoodka ee saddexda mas-uul dhex maray. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa kulamadii Xalana ka dhacay iyo Farmaajo oo markan boorka ka jafay siyaasadiisa shax siyaasadeedka oo la yimid, ragga mas-uuliyiinta ee la socday oo iyaguna fariin kala diray. Haddaba maxaa laga baran karay muuqaalada iyo sawirada iyo mas-uuliyiinta la socotay, saaxadda siyaasadeed ee Farmaajo ee doorashada soo socota iyo qaabka uu ku wajahayo oo durbaba banaanka ay usoo baxday, iyo kulankaas oo wax badan laga arkooday dhanka Farmaajo, waxa laga filan karo, ragga uu wato saameyntooda iyo sidoo kale falanqeyn guud oo arrintaas ku saabsan ayaynu muuqaalkan ku eegi doonaa, daawade. Sidoo kale Saciid Deni iyo Axmed Madoobe waxa ay kulan la qaateen beelihii Daarood dhammaantood, mas-uuliyiintii Muqdisho ka joogtay iyo waxgaradka. Haddaba kulamadan maxay ka dhigan yihiin, fariinta ay dirayaan? Mase Hawiye iyo Daarood ayaa sheekada loo kala baxay, halka Villa Soomaaliya lagu qaabilayo Hawiye, halka Xalana lagu qaabilayo Daarood? Sheekadu halkaas miyay maraysaa, mise Deni iyo Axmed Madoobe ayaa iyagu dhanka kale u rogaya oo xisaab qabiileedku siyaasadda Soomaaliya mar walba kama marna? Haddaba kulamadii dhacay, waxyaabihii ay Daaroodkii kulme ay isku sheegeen ayaan daawade kula wadaagi doonaa. Dhanka kalena mas-uuliyiintii golaha mustaqbalka oo maalmo loo diidanaa ayaa iminka ku qulqulaya Xalane, halkaas oo kulan uu ku dhex mari doono Saciid Deni iyo sidoo kale golihii mustaqbalka oo iyagu ay ka wada tirsanaayeen. Haddaba kulankooda waxa ay diiradda ku saari doonaan iyo sidoo kale waxa xiga hadiiba Xasan Sheekh Maxamuud lala kulmi waayo ama uu shirka qabsoomi waayo, maxaa u xigi kara? Haddaba xogo iyo macluumaad arrintaas ku saabsan ayaan daawada kula wadaagi doonaa. Iyo soo dhawow, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biir oo bartan saaxiib joogto ah nagula noqo si aad u hesho akhbaraadka u dambeeya ee geega Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku bilowna, daabade. Haddaba sidaa aad la wada socoteen, daabade, madaxweyne Farmaajo in muddo ah saaxadda siyaasadeed waa uu ka maqnaa. Kal hore muuqaalkan kan ka horeeyey waxaynu ku faaqidnay Farmaajo siyaasaddii Muqdisho, mas-uuliyiintii iyo sidoo kale halkuu kaga maqan yahay, maxaandaab ayuu ku jiraa, maxay tahay siyaasadan geeri go-anka ah. Falaqeyn muuqaalkan kiin ka horeeyey kasoo daabo sida aynu u falaqeynay, saddex qodob aynu miiska dul saarnay sababaha Farmaajo ugu waaweyn in uu markaa kaga aamusay. Markan banaanka ayuu usoo baxay. Waa markii ugu horeysay Farmaajo uu olole wax u muuqda ama siyaasadda si toos usoo galo qaabka geediga ay u socoto dowladnimada Soomaaliya. Markan ayay Farmaajo u muuqataa saxdiisa inay isku toostay. Rag badan uu sugayay ayaa iyagu garabkiisa kasoo muuqday. Kani waxay muujinaysaa waxyaabo kale oo Farmaajo laga filan karo. Waxaynu falaqeyn doonaa horta marka hore kulanka muxuu ku saabsanaa, maxay mas-uuliyiinta ka wada hadleen, muxuuse fariin ah uu diray. Dhanka kale ragga Farmaajo la socday maxay ahaayeen, maxayse fariin ah oo aynu ka arki karnaa oo ka muuqan kara, iyo waxa laga filan karo saameynta ragga uu la socday Farmaajo, iyaguma siyaasiyiin caan ah oo saameyn leh mise kuwo junior ah oo aan waxba gelin? Haddaba waynu falaqayn doonaa, intaas ayaynu dul istaagi doonaa horta muuqaalkeena dhacdooyinkii Xalana ka dhacay ee Farmaajo Axmed Madoobe soo dhexmaray. Haddaba haddii aynu daawada ku horeyno, waa markii ugu horeysay oo Saciid Deni iyo Axmed Madoobe oo wadajir ah oo si toos ah ay u fadhiistaan madaxweyne Farmaajo. Dhanka kalena waa kulankii ugu horeeyey tan iyo muddo xileedkii Farmaajo Axmed Madoobe inuu kulan la qaato, oo Axmed Madoobe iyo Farmaajo waxaa iskugu dambeysay markii uu Farmaajo madaxweyne ahaa oo ay arrimihii doorashooyinka ay ka wada hadlayeen. Haddaba sida muuqato kulanka marka hore ismarxabeen iyo salaan iyo sidoo kale in madmadowgii iyo khilaafkii hore u jiray iyo kala shakigii in meesha laga saaro oo kalsooni lagu abuuro, taasi oo ku saabsanayd dhacdada kulanka hore. Kulanka oo isa salaameynta iyo marxabeynta iyo sidoo kale iska warqaadidda iyo ka tanaasulka dhacdooyinkii hore iyo in markan loo diyaar garoobo doorashooyinka nidaamkan durbaba waxaa ka qayb galaya, sidaad arkaysaan, isla ragga la socday Farmaajo oo wuxuu ahaa kulanka hordhiciisa hore. Haddaba mas-uuliyiinta Farmaajo la socday, inta aan guda gelin saameyntooda iyo magacyadooda, waxa ay markaasi isla afgarteen in shirka lasii ambaqaado, In labada madaxweyne ay muujiyaan tanaasul ay Muqdisho ay kusii sugan yihiin si qaranka loo badbaadiyo, in ay ku mahadsan yihiin, Farmaajo uga mahadceliyeen in ay halkaas dadaalkooda ay kasii wadaan, aysan niyo jebin, oo uu hore u sheegay in dhacdooyinkan hore ay u dhici jireen. Waxa uu sheegay sidii isaga ay ugu adkeeyeen oo ay markii kale taladu uu wata ay ka dhigeen, sidaasoo kale inay sameeyaan oo Xasanna ay talada ka dhigaan, raggan ay yihiin rag aysan waqti ku socon oo hore loo soo arkay. Uu yiri: "Aniga ayaa waxba ii soco waayeen, ninkan uma socon doonaan, idinku soo xatiyeen." Cidda mar walbaahay cidda filada ku jirta ee daraamatoolka cabta ee ka dhacsanba, qofka toosiya ee wadada saxda ah ku haga, anigoo hurdaya xataa waa iga kiciseen. Marka madaxweynaha hadduu hurdayo, idinka ayaa ku habboon, waad ka kicinaysaan ee hore usii wad. Waa uu baraarujin marka hore. Sidoo kale Farmaajo iyo Saciid Deni iyo Axmed Madoobe waxa ay kaloo oo ay ka wada hadleen in loo baahan yahay inuu Farmaajo qayb ka noqdo golaha mustaqbalka. Saciid Deni ayaa aragtidaas soo jeediyey, isagoo sheegay xilligan in loo baahan yahay doorkiisa iyo waayo aragnimadiisa saaxadda siyaasadeed haddii uusan ka bixin oo uu u taagan yahay kana mid yahay siyaasiyiinta saamileyda ah, in loo baahan yahay inuu qayb ka noqdo golaha mustaqbalka iyo in dalka la badbaadiyo. Farmaajo aragtidaas waa uu ku raacay, raggii la joogana waa ay aqbaleen soo jeedintaas in ay ku biirayeen. Tani oo ka dhigan in kulanka ugu horeeya ee golaha mustaqbalka isla maantadan looga arisanayo kusoo biiridda Farmaajo, taas oo ka dhigan arrin kale oo weyn. Farmaajona markan doorkiisa siyaasadeed oo gambasada aheyd waa uu ka soo baxay, taas ayaana muujinaysa haddii buu aqbalay ku biiradda saaxadda siyaasadeed iyo sidoo kale ururada iyo in mucaaradka uu si toos ah ugala qayb qaato halganka ay ugu jiraan in dalka la badbaadiyo. Haddaba kulanka sida muuqata hordhacaas ayuu ahaa sida muuqato, waana wax weyn ma ahayn kulanka hordhiciisa hore marka loo eego, balse kulankii xigay iyo is arag labaad marka isla qadada la cunay kadib, waxaa si gaar ah qol iskugu xiray Siciid Deni, Axmed Madoobe iyo Farmaajo. Saddexdooda oo keliya ayaa hal qol isla galay, taas oo ka dhigneed in raggan laga reebay. Iyaguse raggii hore waa iska reebeen oo labadooda ayay ahayd. Saddexdan mas-uul ayaa qolka iskugu xiray arrimo gaar ah inay ka wada hadlaan, inkastoo ay adag tahay in si rasmi ah loo ogaado waxyaabaha sitooda tooska ah ay ugu wada hadleen saddexdan mas-uul, sababtoo ah iyaga ayaa si gooni ah qolka u galay, wayna adag tahay in xogtaas ay bannaanka u soo baxdo marka laga reebo maalmo kadib in xogtaas ay imaan doonto ama si tartiib tartiiba, inkastoo aan lawada ogaan karin saddexda mas-uul haddii mid kamida uusan bannaanka keenin ama uusan soo qarxin dhacdada saddexdooda dhex martay. Haddaba ilo ku dhow dhanka Farmaajo ayaa inoo xaqiijiyey in Siciid Deni uu si toos ah iyo Farmaajo ay u dhisanayaan shuraako siyaasadeed, taas oo ka dhigan in labadooda ay iskaalmeeyaan oo siyaasadooda labadooda haddiiba ay yihiin iminka labada ugu cadcad ee dhanka Daarood ka socda ee murashaxnimadu ay dhab ka tahay, in loo baahan yahay in ay si wada jir ah iskaasi iskaga sameeyaan. Haddii Farmaajo cod bato, Siciid Deni codadkiisa inuu ugu shubo Farmaajo, haddii uu Deni cod badiyane, Farmaajo uu ugu shubo Siciid Deni. Shuraakada siyaasadeed waxaa goobjoogna ahaa Axmed Madoobe oo isaga aan murashax ahayn, balse ballan qaaday xildhibaanada Jubbaland in ay iyagu ay dhisi doonaan ama uu qayb kaga qaadan doono, taas oo ka dhigan imika in raggan ay dhisanayaan shuraako siyaasadeed, taas oo ka dhigan Axmed Madoobe iyo Siciid Deni raggooda golaha mustaqbalka ay qaybta ka yihiin in ay dhabarka xijiyeen oo ay isku wada dhiibeen Farmaajo. Waa arrinta ugu weyn ee kulanka saddexdooda ah. Mana jirto dhacdo kale, inkastoo ay jiraan saddex qodob oo kale ay ka wada hadleen, balse aan la ogaan karin ilaa imika sababo jira awgeed oo ahaa in saddexda mas-uul oo keliya ay qol wada galeen, mana jirin cid ku afariisay mas-uuliyiintaas. Haddaba waynu arki doonaa, balse fariin siyaasadeed ayuu dhanka kale Farmaajo diraya. Haddaba ugu dambeyntii, haddii isla dhacdadaas aynu ugu dambeyno qodobkeena kale oo ah maxay ragga Farmaajo garbihiisa kasoo muuqday fariin ah ay dirayaan. Haddaba sida muuqato, Farmaajo oo lalahaa ma haysto shuraako siyaasadeed iyo saaxiibo ku darsan kara si uu kursiga u helo, markan wuxuu muujiyey inuu haysto ugu yaraan tiim. Tiimkan ayaa u badan tiim hore isaga kala soo shaqeeyey tirimkiisa hore. Guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqii Muqdisho ee hore ee teramkii Farmaajo la dhamaystay, Cumar Filis, ayaa qayb ka ah, inkastoo wararku ay leeyihiin xitaa ra'iisul wasaaraha soo socdo waa isaga sida muuqata.
Guddoomiye Tarsan oo hore u ahaa guddoomiye gobolka Banaadir, ahaana safiirkii Kenya u fadhiyo dowladda Soomaaliya xilligii Farmaajo, ayaa isaguna qayb ka ahaa, oo Tarsan waxaa laleeyahay guddoomiyaha gobolka Banaadir ayuu qaadan doonaa. Cabdinuur oo reer Koonfur Galbeed ah ayaa isaguna qayb ka ahaa, taas oo muujinaysa in uu u tartamay teeramkii u dambeeyey Aadan Madoobe ninkii uu la loolama uu ahaa, taas oo ka dhigan in uu noqon doono guddoomiyaha baarlamaanka soo socda. Waa sax siyaasadeedka hadda muuqata ee Farmaajo. Sida muuqato, Farmaajo sax siyaasadeedkiisa waxay ka dhigan tahay in uu laba Hawiye ah oo Tarsan iyo Cumar Finis ah ka dhigtay ragga ugu waaweyn ee labada garbood ka fadhiya. Cabdinuur oo reer Koonfur Galbeed ah ayaa isaguna ah ninka kale ee saddexaad ee madaxweyne Farmaajo uu saxiijiyey. Sida muuqato, rag kale ayaa qayb ka ahaa, inkastoo aysan saameyn sidaas lahayn, balse ragga ugu tunka weyn ee sax siyaasadeedkiisa qurxiyey raggaas ayay ahaayeen, inkastoo ay jiraan rag kale oo gadaal kusoo biiri doono oo ku qanci doono aragtida Farmaajo. Balse markan ugu yaraan Farmaajo wuxuu muujiyey inuu haysto tiim isku xiran oo aragtidiisa ku qanacsan. Haddaba sidee u aragtaa, daawade? Qaybta hoose faalada inoogu reeb iyo siyaasi ku habboon oo Farmaajo shiraako siyaasadeed la noqon karo oo aad leedahay wuu ku habboon yahay, mise ma jiraan siyaasiyiin aan weli la aqoonsanayn? Intaana intee ka garatay oo is leedahay saameyn siyaasadeed ayay leeyihiin oo Farmaajo siyaasadiisa wax bay kusoo kordhinayaan? Qaybta hoose falada, daawad. Ugu dambeyntii, raggan Axmed Madoobe iyo Saciid Deni Farmaajo keliya ma aysan la kulmin. Maantadan doorkooda maalinlaha waxaa buuxiya Beesi Daarood. Waxay la kulmeen dhanka kale ra-iisul wasaarihii hore Cumar Cabdirashiid, taas oo ka dhigneed kulamadii maantadan. Sidoo kale waxa ay la qaateen waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka beesha Daarood ee gobolka Banaadir ku dhaqan ayay kulamo la qaateen, iyaga oo arrimahaas ugu muujinaya in la helo midnimo guud oo beesha Daarood iyo aragtidooda, iyaga oo wada in markaasi aragti beesha Daarood ay maqan tahay. Tani waxay muujinaysaa in dowladda Villa Soomaaliya laga dhigayo dowlad Hawiye ah oo xildhibaanadii iyo sidoo kale dhaqankii Hawiye ay isku midaysan yihiin. Si loo helo dhaqan Daarood oo isku midaysan oo aragti siyaasadeed leh ayay markan doonayaan. Haddaba Daarood Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ma hogaamin karaan? Waa iyagii kursiga ka lumiyey ee Farmaajo talada ka turay. Iminka ma Daarood inay soo celiyaan ay rabaan qaladkoodii hore inay saxaan, mise waxay ku hoos qarsanayaan dalaalnimo oo ah inay Xasan uga cunaan lacago, mise in ay gorgortan kula galaan? Maxayse tahay aragtida hogaamiyeed ee Siciid Deni? Miyaa isaga dhex marsanaya siyaasadiisa Imaaraadka Carabta, mise lama oga ilaahay iminka? Balse waxay muujinayaan inay yihiin hogaamiyaal beesii Daarood ee markaasi hogaaminaya ama iyagu laga dambeeyo oo aragti beesha Daarood, taas oo ka dhigan Xamse Cabdi Barre in uu meesha inay ka saaraan oo ay ku tilmaamaan in uusan ahayn hogaamiye beesha Daarood ku mateli kara cadka siyaasadeed Soomaaliya xilligan la joogana. Cad walba beel ahaan ayaa loo qaataa oo xisaabta 4.5 ayaa shaqaysa. Taas ayaana ah fursadda ugu weyn ay imika baadigoobayaan si ay kalsooni uga helaan waxgaradka beesha Daaroodna. Kulamadaas ayay ka wadaan Muqdisho, taas oo ka dhigan in ay xitaa leeyihiin Muqdisho geeri go-an ayaynu ku nahay oo xeendaabka Xalana maba dhaafi karno, taas oo muujinaysa in magaaladii inteeda kale ay habiyihii haystaan xukunkii, lacagtii, wixii dhan ayay dirayaan fariin kale. Fariintaa ma ku guuleysan karaan iyadoo u muuqato fariin kale oo markaasi diraysa in markaasi reeruhu kala fogaadaan ama aragtida siyaasadeed ugu yaraan iyaga dhankooda loo soo weecdo? Waa halka ay dirayaan si ay u helaan shacbiyadda beesha Daarood iyo ganacsatadooda. Waa aragtida ugu weyn ee Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ay maanta direen. Haddaba daabada ma is leedahay ugu yaraan shucuubta Daarood iyo ganacsatadoodu way ku heli karaan qaabka ay iminka wax u wadaan, mise Xamse Cabdi Barre ayaa Daaroodku ay u geed fadhi doonaan? Dadka hoose faalada inoogu reeb. Dhanka kale, ugu dambeyn haddii aynu eegnana, kulanka Golaha Mustaqbalka ayaa maantada looga careysanaya arrimo dhowr ah iyo kulamada dhici doona iyo waxyaabaha dhacay maalmihii u dambeeyey, inkastoo dowladdu ay isku dayday in ay kala go'doomiso golaha oo mucaaradkii Muqdisho in aysan soo dhaafin Hotel Jazeera, kuwaana ay halkan ku sugnaadaan. Balse dadaalo socday muddooyinkii u dambeeyey, xaleytoole markii Mahad Salaad oo la kulmay Sheekh Shariif Sheekh Axmedne, ugu yaraan mucaaradka waxaa loo fasaxay inuu hubkooda la geli karaan. Kulankan ayaana qayb ka ah kulamada imika durbaba bilaaban doona, waxaana qayb ka noqon doona xitaa aragtida Farmaajo inuu kusoo biiro oo iyaguna ay falaqayn doonaan. Haddaba mucaaradka uu hogaamiyo Maxamed Xuseen Roble, Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma diidi doonaan Axmed Madoobe ayaa kasoo dhameeyey Farmaajo inuu ku biiro, mise Sheekaduse waxay noqon doontaa in la yidhaahdaa nalaga fogeeya. Haddiiba madaxweynihii Sheekh Shariif ee Hawiye la wado, madaxweynihii Farmaajo ee Daarood ahaa isaguna in madax lagu soo daro, ma kuwa Hawiyaa diidan? Waa aragtida ay Axmed Madoobe iyo Siciidan wadaan. Iyaguse ma diidi doonaan mise waa aqbali doonaan? Waynu arki doonaa. Kulankan ayaana ah kulankii ugu horeeyay oo si toos ah ay golaha mustaqbalka Muqdisho ugu yeeshaan. Haddaba maxaa kasoo bixi doona? Muuqaaladeena xiga ayaa daawada kaga boganaysa.